Ogow gabarey, haddii aa isku aragto 10-kan calaamadood, waxa ku haayo waa umusubyaan, ha ka shakinin. Umusubiyaantan la sheegana wax inta kombyuutar la saaro la arki kara ma ahan. Wax markii jaan iyo cirib lagu baaro la arki karo waxaasaa qabtaa la dhihi karana ma ahan. Laakiin ogow, waa calaamado adiga aad isku arkayso, calaamado adiga aad dareemayso oo aad leedahay war waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaana i ahaaya aad leedahay waaye. Umulsubyaanta aan raba inaan maanta ka hadlo, 10-kan calaamadooda ugu waaweyn, 10-kan calaamadoodaan ugu muhiimsan. Calaamadda koowaad, gabadha waa inay isku aragtaa dibiriyo caloosha, oo haddii gaaska laga baarana laga waayey, haddii calooshii ay bixisay, hadday cunto cuntay ayba dibirsan tahayba. Calaamadda labaad, gabadhii waa inay isku aragtaa calooshii inay soo weynaato, ooba ay naqataba la dhaho heblaayo uur maa leedahay, maxay tahay calooshan buuran, oo calooshii ay soo weynaato. Calaamadda saddexaad, inay isku aragta gabadhii xanuun caloosha gudaheeda, inay caloosha gudaheeda xanuun ka dareento oo calooshiiba ay xanuunto. Lambarka afaraad, calooshii gudaheeda iyo mindhiciradeeda inay xanuunaanoo ay sabab u noqoto gabadhii markii caadada soo socotana inay ku xanuunsato, caadada waqtigeeda inuu qalqal ku yimaado, in caadada aysan bil walba siday ugu dhici jirtay aysan ugu dhicin. Lambarka shanaad, xanuun naasaha inuu imaado, culeys naasaha inay noqdaan, naasihii inay karaan, gabadhii inay ka sheegato xanuun naasaha. Lambarka lixaad, oodin iyo koolbo labada naas dhexdooda waran inuu isku taago ilaa gadaal oo tago, marna caloosha waran inuu isku taago ilaa gadaal oo tago, xanuun minkana inay dareento. Lambarka toddobaad, in ay dareento gabadhii dalcad yar markay fuusho inay neeftuurto. Lambarka sideedaad, haddii ay tahay marwo la qabo, in ay dareento dhibsi xagga gogasha, dhibsi xagga galmada. Lambarka sagaalaad, cagsi, gabdhaha qaarna dhacaan iyo qoyaan fara badan inay isku arkaan, gabdhaha qaarna ay qaleel yihiin oo dhacaan iyo qoyaan midnaba aysan lahayn. Lambarka sagaalaad, haddii ay tahay marwo la qabo, inay dhalmadii ka hor istaagto ama inay dhalmadii raajiso. Lambarka 10aad, in ay gabadhan 90-ka ay jiifto oo caajis fara badan ee ku rido, oo mar walboo dhakhtar ee tagtana la dhaho waxba ma qabtid, ayadoo xanuunsan dhakhtarka ay kasoo laabato, ayadoo xanuunsan dhakhtarka ay tagto. 10-ka calaamadood oo ugu muhiimsan oo ay leedahay umusabiyaanta waa 10-kaas calaamadood. Haddaba haddii aad isku aragtay calaamadahaas, waxay leeyihiin dawooyin natural, waxay leeyihiin qur'aan qofka la saaro, waxay leeyihiin process qofka la marsiiyo. Haddaba haddii aad isku aragtay, adduunka meel walbo aa ka joogto, nala soo xiriir. Taleefon nambarkeena waa kana kuu muuqdo, inaan mashruucaas kaa caawino, dawo kaa siino, Ilaahayna aan kuu barino subxaanahu watacaala. Diyaaraan kula nahay. Allah ku barakeeyo. Mar haddii intaa nala soo gaartay, YouTube channelka subscribe noo dheh, cibaanka noo follow garay, asxaabtaada ku share garay, na soo booqo xarunteena Muqdishoy ku taallaa, Bakaaray ku taallaa. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Haddaa rabto waxaa nagala soo xiriiri kartaa +25 26 1515 0696, ama +25 2615814679, ama +25 2615999168. Intaasoo lambar waa nagala soo xiriiri kartaan insha Allah. Waxaana rajaynaynaa wixii markaas aan ku dheernahay oo tale iyo tusaale iyo walaalnimo inaan ku siino. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Allow inta naga bogta noo caafi. Aamiin, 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 aamiin.